War taariikhdu waa geed bixiyo mira ku gud yaalla. Taariikhdu waa geed bixiyo mira ku gud yaalla. Webiga nafka joogiya cir iyo waa bad aan gurino, wagu soo jireeniyo ogaal aan laga geyoonayno, wagungaar cadaalado dadka lagu garsoora. Nin waliba wuxuu geystay buu garu leeyahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan barnamada waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay idinkaga rajaynay. Waa mar kaleeto iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh Soomaaliya ha xorowdo, ha jirto, ha joogto, Ilaahayna jannada hana geeyo. Barnaamijkeygani wuxuu gaar u yahay ciidamada la ii sheegay in uu hoggaanka u qabtay oo loo dhiibay Ismaaciil Tuuryare ee uu Xasan Xabaala Qote dumar dhoofiye uu ka dhigay oo ugu talagalay in lagu laayo gobollada Shabeellada Dhexe iyo inta u dhexaysa Galguduud. Ciidankaasi oo la iigu sheegay 1500 oo askari oo hal beel oo Murursada layidhahda ka soo jeeda. Waa garan karaa ku talagalka iyo ujeedka loo geeyay. Kaas ayaan barnaamijkayga inta badan ku bixin doonaa haddii la yidhahdo. Intaanan halkaa u gelin, halkan waxaan fariin uga dirayaa Mudane Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka dhex galay gunta, xildhibaankii uu qanjirada kudkudaha iyo muxuu ahaa wixii la oran jiray kabsasaha u soo diray inangumeedkii dhaqanka xumaa ee dumarka dhoofin jiray, Ilaahay qeyrkiina u sujuudi jiray. Daahirow, waxaad yeeshaa dhirtaba geed aan la jarin iyo ogow lama garaacaan. Ogow, waxaa jira dad marka aad gacanta ku taabato layska dhago oo nijaas ah, sida jeega iyo waxa lamidka ah. Waxaan kaa codsanayaa marka ugu horreysa intaadan gob ku salaamin gacantaas iyada ah aad saartay jeega iyo waxa lamidka iyo wasiirkii hore ee naagaha, ninkii magtiisu ay 25-ka ahayd ee isagu iska dhigay Bashir Goobe, markii uu dumar hogaamiyey ee uu qaatay ee uu gunnimo qaayibay. Waxaan kaa codsanayaa inaad gacmaha iska dhaqdo intaadan nagu salaamin, waayo gun qanjiro doofaar, qanjiro doofaar baad garaacday. Wax tiri looma jawaabo waxaasoo kale, wax loo jawaabana ma dhanna. Inkastood halkoodii saartay oo tiri war bajiyahaagii orodo, inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay orodo, haddii Ilaahay kuu run yahay bajiyahaaga iyo harqaankaaga iyo dultag adduunyada intaasaad ku leedahay waxay ogun tahay. Haddana waxaan ku leeyahay gacantaad saartay waa nijaasaysan tahay. Daahiro, gacmahaas ka dhaq kana luqluqo. Waxaan doonayaa qaar waxaan arkaya isagoo gaala jecel ah ayuu inan gumeed kala sheegayaa. Gaala jecel wuxuu yidhi haddaa aqoon la'aani meel walbay ku geysaa. Waxa laandheeraha la yidhaahdo lagu tilmaamo, walow anigu aanan laandheere iyo laangaab iyo laanba aanan shuqulba ku lahayn oo geed dheere ah oo kii loogu talagalay laankaas la sheegaya baa aan ahay. Anigu aan idiin warramo, gaala jecel waxaan idinkugu dhaaranayaa Ilaahay magaciisa ee intaan oo gobol reer Soomaali ah oo geel ku foofsadaa inayna jirin. Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, NFD, Soomaali Galbeed, waxa geel ku foofsadaa diinu wa rabbul ciza gaala jecel keliyaa ka jira. Soomaaliya oo dhan isu gee, Hawiy oo dhan isu gee, Daarood oo dhan isu gee, Isaaq oo dhan isu gee, Raxweyn oo dhan isu gee, wax reer intaa geel ku foofsan kara oo intaba degaan ku ah gaala jecel baa ka jira. Laakiin muxuu ahaa dee afgarooc iyo inan gumeed maxay gob ka yaqaanaan iyo ninka ragga geela dhaqda? Gaala jecel waxaan leeyahay gafafkii ay doqonta idiin soo gudbinaysay, ilma adeerayaalow, waxay yeeshaan go'ka hogtii ka dhaqaaqa ee dhaha uf xaluufada ka tuftaan sida laydinku yaqiinay dhaqaaqa.
Gob yahay gobtu dhashay, gob yahay gobtu dhashay, gunta hadalkeeda ilaawo. Iyo guud ahaan Gugundhabana waxaan leeyahay, inkastoo Gaal Jecel uusan Guguldhaba ahayn, haddana Guguldhaba loo xisaaban yahay. Waxaad yeeshaan iyo beesha Hawiye iyo beelaha Soomaaliyeed oo dhan waa Gaal Jecel garab istaagan waayo, waa gob lamaagay wey. Iningumeed qanjiro kusoo tuuray doofaar, weliba qanjirada waa kala duwan yahay, qanjiro doofaar buu kusoo tuuray, ma garanaysaa? Inta iningumeeda arrinka halkaasan kaga gudbayaa. Waana igu waajib rag iyo rakalkaal iyo rife inaan saddexdaas simin oo aan kala garto, waa igu waajib wey, adiguna inaad kala garato oo lagaga baahanya saddexdaas iyo iskaga kaa darsama. Waxaan doonayaa halkan inaan anigoo ku hadlaya magacayga, magaca beesha Kalale iyo magaca inta goba, inta waxgarad ah, inaan halkan fariin uga diro Ismaaciil Tuuryare, Corneyl Ismaaciil Tuuryare iyo dhammaan beesha Mursade iyo khaasatan 1500 ama guutada Mursade ee halkaa aada. Niman yahow, hadday sax iyo khalad iskaga kaa daranto, haddii gacalkaa iyo cadowgaaga iskaga kaa darsamo, haddaad talaseeg noqoto, qofna kaa hari maayo, gunnimana waad qaayibi doontaa. Tashi Mursade Ismaaciil iyo dhallinyarada meeshaa ee aaday ee loo diray ee nacabka u diray, fariin baan halka looga furaya. Intaanan idinla hadlin aan idin xasuusiyo. Ismaaciil, beesha Mursade iyo guutadaasay. Horta ninkaan hore ii dhegaysanaan maqle waynan gumeed hooyo xun laga dhalay ee aan intan aan leeyahay Murursado ah ama kalaan leeyahay, intan aan hore u maqlan, awal buusan asal ahayn, awal buusan asal ahayn oo meel kale ku maqnaa. Golahan ku lahaa markhaati buu lahaa oo YouTube-kaygaan dhigay. Hal mara kama hadlin, laba jeer kama hadlin, wallaahi baanan saddex ka hadal, wallaahi baanan afar jeer ka hadlin, 10 in gaarsiisan iyo ama in dhaafsan baan ka hadlaya, ku celcelinay. Maalintii Wabaxa nagala soo qaadayey, maalintii inta Danab nagala kaxeeyey markaan Wabaxa joogno, maalintii uu rasaasta naga goostay, maalintii uu saadkii goostay, maalintii uu mushaaradda ka joojiyay ciidankeenna inan gumeedka gacanta loo galay, maalintii uu lahaa ninkii ciidan ah ee aan ku soo noqonin 18-ka Sebtembar, xilligaasi oo Oktoobar ahayd, 23-kii, 2023-kii, ninka ciidanka ah ee aan xeradiisii oo Xamar ku taallaa iska xaadirin, waxaan ka tiraynaa diiwaanka ciidamada, isagoo u jeeday Khataatow, isagoo u jeeday Ismaaciil, isagoo u jeeday dhammaan saraakiisheenii meeshaa joogtay iyo ciidankeenii ee aan lahayn war ka baxa oo aada orda xayooyinka ku noqda aan lahayn, annagoo qurbaha iyo gudahaba ka hadlayna. Maalintii uu ciidankii inta kaxeeyey Abgaal ku xoreeyey, ilaa Ceeldheer waday, dabeetana Ceeldheer sukadeeda ay noo fadhiisteen magaratadii baabaiyo Murusadow, jidkaan minaa soo martay hee waa ku qabqabsahayna. Cali Dheerow minaadee ninka la qabtay ee waa Abgaalay minaadee soo dayay Murusadaa u qoolan ay lahaayeen dadkan xayawaanka ah zuulaha. Maalintaa waa aniga idinku lahaa, haddaad dhegaysateen, war laba cadow siday isu dugaashan lahayd iyadaa istaqaana ee ayaan wiil nooga dhiman dagaalkaanay. Xasan ka daacad maaha, libaax madow oon ifkaba lagu arag buu keenayo dagaalka libaaxa madow waxaan gelaynaa waa kii lahaa. Inta inan gumeeda iyo Saleebaan ha raacin, inta inan gumeeda iyo Saleebaan ha raacin, ilma adeerayaal naga soo reeba, ka soo hara, ka soo baxa, dib u soo noqda, yaan wiil nooga dhimanin. Iyagana waa anigii kula dardaarmaya iri, bal laba cadow saa isu dugaashan lahaydeen, iyadoo Shabaab Ceelbuur joogo, Galhareeri joogo, Jacar joogo, Bargaan joogo, Wabaxa joogo, Dirri joogo, Cawsweyne joogo, Cagacadda joogo, dhulkii Murusadoo dhan ay joogaan, Tawfiiq joogo, sidii Abgaal ku nabadgeli lahaa. Abgaal waa loo joogaa, Iyo waxaa raacsanay guntaahu inta gunahey. Bal sidaad uga dabaal uga dabaasho. War Gobay ka soo baxa, Gobay dib uga soo baxa. Dagaalkan in laydinku gumaadaa Gobay laydinkugu talagalay, laydinkuguma talagelin in haddii laydinkeeda leeyahay aad dhul xoraysaan. Dagaal gobeed maaha, waa dagaal gumeede. War guntan ka soo noqda. Waaniga saas idin lahaa. Maalinta ayaan la hadlayay, maalintan waxaan la hadlayey wiilashii sideed baa ka dhimatay. Raggaasaa ula hadlay, aan telefoonada kula hadlay, oo wallaahi waa bilaahi waa tallahi in Abukar Qamshaara kamid ahaa, si toosaan ula hadlay. Waradeeru ka soo baxa, dib uga soo noq. Hadda waad ogeedeen meesha ku dhintana, waad ogtihiin. Sideed nin baan contact lahaan jiray inta badan. Low guraa kamid ahay dadka aan kula hadlay. War ka soo baxa, waa weydiin kartaa, Xamar jooga. War meel ka soo baxa, war yaan laydinku dili, war laydin dila laydinku talagalay, war laba cadow dhexdood ha gelinina oo labaduba cadow idin yihiin. War liin alme ka soo baxa. Meel fog baan ka hadlayay iyo meeshii Socdaal Abtidoon iyo Abtidoon Geedimaar iyo Geedi Jimcaale Cumar Axmed ay weligood ka hadlayeen. Halkaasaan wax ka eegayo, aragti ka fog intanaad arkaysaan baan lahaa. Midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. War waxaan garanayaa ina kala hadlayay, war waxaan odoroskeeda aqaanan odorosayey, war humaagga hortayda taagan waxa ku dhex jira inay geel yihiin, inay sagaara yihiin waa kala garan karaa. War nin kale yaqaanaan ahay, war nin soo wax soo dhaqi jiray. Waxaan ka soo jeedaa isire wax dhaqi jirtay, isiro wax dhaqi jirtay oo markhaatibaad ka tihiin. Guri waxaan ka imi haddii la kuroya xumo iyo sama lagu kala qaado oo lagu eego oo lagu shaandheeyo oo wax lagu garto oo wax lagu odoroso oo humaagyada lagu qiyaaso oo lagu kala saaro. Guri noocaasaan ka imaan kusoo koray. Aqoonyahan buuxa oo dhinaca wax ka yaqaana ahay. Noocan ahi waa noocaan aqaano. Munaafaq ima dagi karo, doqon aan imaqal baase la dagi karaa. Doqon aan imaqal oo tolkay ah baase haddii Ilaahay ku ron yahay igu ag wax yeelooba. Intaa la war ka soo carar, war intaan u qabay ima qabow, yaxaaskan galbeed ka soo carar. Waxaan se ogahay maahmaah markaan dadka u fiirsaday, aan dadka Soomaaliyeed deeqsiiyey oo aan maahmaahooyinka Soomaaliyeed ku soo kordhiyey. Saddexdaa inta ku sugnaata anigu sidaasaan noqday. Saddexdaa baa laga yaabaa inaan noqday: dumar aad ka gabowday, dal aan lagaa aqoon ama dooxo aan lagaa aqoon, iyo doqon aad ka dhalatayba waa ku daciifsadaan. Hadalkayga in la daciifsado waa suurtagal oo saddexdaas midkood ay qiyaasan waayaan: doqon aad ka dhalatay, dumar aad ka gabowday. Markaad gabow noqoto, gabadhu raganimo kasta oo kugu jirta, dadnimo kasta oo waxba qiimaa, iyadoo dhaban wiil yar hadday kaa weydo waxba qiimaa uma lihi. Codkar kasta oo tahay, geesi kasta oo tahay, aftahan kasta oo tahay, deeqsi kasta oo tahay, waxaasoo dhaba iyadoo uma muruq kugu yaalay iyadoo qiyaasanaysa iyo dhabankaas keliya bas. Marka doqon aad ka dhalatay, dooxo aan lagaa aqoon iyo dumar aad ka gabowday, saddexduba waa ku daciifsadaan. Wax macna lahayn oo daciif ay ku arkaan. War hooy, in badan baan idiin digaya, hadalkayga maqla. Ciidankaas ha laga soo saara meesha sida ugu dhaqsiyaha badan. Cid kasta oo u dirtayna waa cambaaraynayaa, hadday tahay mid dowlad ku jira, hadduu yahay mid dalaal ah, hadduu yahay mid dayday ah, haddii uu yahay mid danley ah. Laga yaabe Xasan Macallin oo kale inuu ka dambeeyey, waxba odhan maayo. Xasan Macallin waxba kuwaa lahaa, muxuu ahaa, sumal Murusade iyo subayn. Anigu suban sumal iyo sumayn midna dhihi maayo, waxba ka sheegi maayo. Waa ninkaas Xasan, waa ninkaas qowlaysatada la shaqaysa, nimankaasuu ka mid yahay. Dhaqan nooma aha, dhaqankeenna ma hago. Sidaa darteed wax allaalo waxaan ku maago baanaan anigu garanaynba. Annaguna qowlaysatadaas qayb kama nihinoo, wax lama nihinoo, dhaqankeennu ma ogolo oo Dhallinyaradeenu ma ogola oo aqoon-yahankeenu ma ogola oo yacni sidaan u dhannahay dad wax garanaya oo aan xabaalo qodashada, daydayga, qawleysiga, Etoobiyan dhulgadashada, badgadashada, diingadashada, dumar iibinta aan qayb ka ahayn oo gobaho waxaa diidaanho beesha Karale, khaasatan Mursaan la yidhahda, Karalena aan ku matalaynin. Waxaasi dhaqankeenna ma ahan, dowladdeenna ma ahan, diinteenna ma ahan, sharafkeenna ma ahan. Sidaa darteed qayb kama nihin. Marka wax aan ku maago ama aan sumal iyo sumayn ku idhahdo Xasan midnaba garan maayo. Xasan Macallin baan sheegaya, wayga nabadgelaya. Qawlaysatadaasuu kamid yahay, halkaas nimankaas u shaqeeyaa. Ciidankeenna, dhallinyaradeenna dhiigooda ma iibsan kariyo, mana diri kariyo. Dhaqankeenna ma aha oo nooma diri karo. Dhaqan aan leenna, inkastoo ugaaskeenna gagab yahay, haddana waxgarad waa leenna oo weli laysku haysaysto. Waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waxaana idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dantiinu tayaday ku jirtaa. War waxaad yeeshaan Shabaab Ceelbuur iyo Galhareeri laga xoraynayaa inta laydin yiraahdo, yaan dabka laydin saaran. Waraawa kuwii hore? War dagaalkan isagoo socda oo Shabaab jabtay soo lagalama soo saaray? Sow haddii la kuleeya ciidamadii laguma qasbin inay Xamar kusoo noqdaan oo lama dhihin ninka ciidanka ah ee diiwaanka ku jira ciidamada haddii uusan 18-ka Sebteembar kusoo noqonin xeradiisii oo Xamar ku taalla, diiwaanka ciidanka laga tiraya, yaa la oran? War gobolkii dadkeenna miyaan cunaqabatayn lagu soo rogan inta lagu hareereysmayn aysan uusan oran inta gunta, muxuu ahaa, guumayska gunta iyo xabaalaha qotee dumarka iibiyahay, miyuusan oran shidaal uma geli karo ceelasheennu maadaama ay matoor yihiin? Balo fiirso, shidaal uma geli karo, dawo uma geli karto, raashin uma geli karo. Waa go'doon, cunaqabatayn, yani argagixiso. Waa argagax, isagii baa argagax. Sida argagixisadu dadka ay u hareereyn jirto loo hargagix ayuu noo hareereeyey. Sidaa darteed laba argagixiso, ilaan cunaqabatayntaas waxaa lagu yaqiinay argagixiso, kanina waa argagixiso, weliba dhaqan xunoo dumarka iibiyo, xabaalaha qoto, Ilaahay nacayo, Ilaahay qeyrka u sujuuda, naclatullaahi calayhi. Nooca noocaas ah laba argagixiso dhexdood, ilma adeerayaal, ninku maadaama uu noocaa ahaa, Galhareer iyo Ceelbuur baa la xoraynayaa, cid uu ka dhaadhicin karo iyo cidduu u soo dhiibo sida idinkaga dhaadhicin karto waxa weeye caqli liita oo 25 la ah oo aan kontoley gaarsiisnayn oo hooseeya keliya kaasaa qaadan kara. Shabaab isagaa idinkaga xun. Ceelbuur iyo Galhareer inuu xoreeyo diyaar uma aho. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa idin dhaartay, wareedha idin dhaartay, xataa dhan walba inaad ka tusaan doonaya. War isaga iyo noociisa iyo dameer iyo inangumeed iyo dumar iibiye iyo Ilaahay keyrkii u sujuude iyo haddii kuu roon yahay dal iyo badbagate, dalgad, badgad, diingad, dumargad, Ilaahay nacay, wallahi uu ka caqli badan oo ka horeeya. Ka soo celiya wiilasha meesha, wiilasha yaa nagala laynine, ka soo celiya waxa meesha loo geeyayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa in la laayo, wallaahi waa in la laayo. War wiilasha ii soo celiya, ii soo celiya wiilasha, gurigiin bi'i waaye, ka soo celiya wiilasha meesha. Maxaan rabnaa? Faana halkaasaan inta galnay ciidankeena war gormaysaa gunu noqono. War goormaan waxaas camal wax ku doonnay? Maxaan rabaa faana ciidankeena, maasha Allah. War heedhe, war dadka noocaa u samaysan horta annagu ma nahay sideedaba. War annagu faan ma naqaano, taariikhdeennaana deeqda, dhaqankeennaana deeqa, wanaageennaana deeqa, dhiigga wiilasheenna cidlo lagu daadiyaahe nama dhaqo. Waxaan Saleebaanoo kalena mihi. Wuxuu yiri ninkii nin maalin dhowdan annagoo meel ku sheekaysanayno oo aan badannahay oo reer walba leenahay, meel kafee ka cabayno, baa wuxuu yiri nin nimankan Saleebaan la yidhahdo in loo jilacsana. Mid Abgaalaha naag fadhiya markaasuu yiri, gab allow yaa naaga iiga dhiga kuya saan oo maxaad ka wadda? Markaasuu yiri, waaba raalliye, wallaahi bilaa, allow yaa waxa naaga iiga dhigo yeeli iska wada dhebi lahay kuya, iska wada dhebi lahay oo waxaad ku keentay. Markaasuu yaasay noogu jilcan yihiin wadan arag.
Carruurtoodii aan qaxaynaa, guryahan ku dumihaynaa. Haddii la kurasaan weliba dhulkii Mursada uga daba tagnay, markaasay naga daba ordayaan. Markaasay intaa anaga yaa wax alaala waxay nooga daba ordayaan nama naqaano. Saa noqodha iyo xeraday dhulkay dhaqankay waa qabataa ileen iyaga bal waxay taageerayaan dhaqanka noocaasa inaan yeelanay maad rabtiin oliye allay oo diyaasinkee. War waxaas ma geynin Mursada. Waxma idiin sheegaa, wiilasha meesha iga soo celiya. Ismaaciilow, Ismaaciil Tuuryarow, adeer, caqliga kaa maqan wuxuu ku jiraa adeerkaa oo Daahir Socdaala. Dadka wuu ku jeclahay, wiilkaygii baa tahay, wiilal aan jeclahay baad wadaa. Dhiiggeennu iib maaha. Wiilasheennu ma liibaanihii nacasku ku liibaanay yaani noqon. Ka soo bax wiilasha, la soo bax. Inta aan gob dad, inta aan dowlad goba helayno, dowlad gun ah, gun baynu ku jirnaa. Wax nin gun lama falgeli karno, wallaahi baynaan gun la falgeli karno, oo bilaahi baynaan gun. Wareedhe, xaggeen ka keenaynaa dhaqanka aan gun wax kula qabsanayno? Waa in wax lala qabsadaa qaar ku leeyihin dhacdada leydin saar. Wareedhe, haddii la gumoobo aan gumownaa. No, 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 no. Aabbahayna kama dhaxlin, aabbahayna aabbihii kama dhaxlin, asal iyo farac uma lihin. Dhegeysta, ka soo baxa, ka soo baxa, ka soo fogaado. Gun gurina lalama dego, geedna lalama harsado, haddii la gololana lalama fariisto, geedina lalama galo. Ee ka soo baxa, ka soo baxa, deg deg ciidanka uga soo bixiya. Ma diideen? Waxaad yeeshaan, Ilaahay idamkii qof idinka hari maayo. Ilaahay idamkii dhaqankeennii baad disheen, idinkuna waa isdisheen, qofna idinka hari maayo intiinaa meesha tag. Hadda aan idin sheego, ka soo baxa, ka soo baxa, dib u soo noqday. Laba gumood siday isu weeshan lahayd iyadaa istaqaana. Ka soo baxay maad arkaya laba argagixiso waxba isuma kayrin dhaamaan. Ceelbur iyo Galhareeri halkaa u daaya. Dowlad gobihii markay dhalataan aadaynaa. Inta guni talinayso, wallaahi bay iyo bilaahi. Hadda kaalay waxaad weydi Ceelbur iyo Galhareeri yaanba qaban. Xabaalo qote, dumar iibiye, Ilaahay khayrkii u sujuude, tuug Ilaahay nacaybaaba dowladdeedii gaartay. Sidaan u dhaqanaynaa markaa? Seensa ula falgelaynaa in dumarka iibsanay xabaalo qote miyaan rabnaa? Warba dumarka la iibiyaan haynaa. Waray dadka annaga ugu roona ka leexda. Waxaan dhaama markay yimaadaan oo Al-Shabaab dhaama markay yimaadaan, kana waaba kasii xun yahay. Markaasaan aadaynaa. Waxaad yeeshaan, caqligiinu ha taliyo, caqligu ha taliyo, taladayda qaata. Ka soo celiya wiilasha guryaha gunta iyo golayaasha gunta, ka soo celiya, hana goynina wiilashan. Yaan laga dhigin ma liibaanihii lagu liibaanay ciidamadii Axmedoobe loo qaaday ee Axmed Madoobe qabqabsaday ee qaarkood ay Etoobiya, Kenya isu dhiibeen. War ilma adeerkayaalow, ma hayno noocaa, ma hayno. Ma liibaanihii lagu liibaanayay haddii lagu liibaani waayena, isaguna maarata haddii laku leeyahay awalbadda ma liibaana ahaa. War wiilal uma hayno, wiilasha ka soo celiya meesha, ka soo celiya wiilasha meesha. Suga, waa waxaa la idinkugu talagalay. Ilaahay baa ila og maalinta maandaydku ka dhaco iska kiin fogeynaya. Reer Barmudow iska kiin fogeynaya. Inaan qof idinka harin buu doonaya, inuu halkaa idinku gumaadu doonaya. Kuwo kalena tababara. Shabaabtan aad u jeedaan ee hadda laydin leeyahay wadada dagaalaysa, Ceelbur iyo Galhareeri aadaysaan, Xamaray usoo socdaan ba Ilaahay wejigiisa. Isagaana keenaya. Si ku keenaya, wuxuu ku keenayaa yaa anwaar rabaahe saan yeelo, anwaar rabaahe, yaa doorasho qof yaa colahaan rabaahe, moogta doorasho qof yaa aniga ah aan rabaa, yaa shaati aan toldhaan rabaa, yaa nimankaan Habargidirna way jilcan yihiin moogta, kuwamahaan hoo moogtahay, Saleebaan hoo allow iska dhabaa, naagaaba iga jilcanan haysdhahe moogtahay, haye yaa moogtahay guddi anugu aan samaystay kaligaa samaystayaan haysdhahe moogtahay, haye yaa kursigaan iska joogaan rabaa waxay qabya, haye. Caqli nooca u shaqaynaya buu wataa. Xamara laysku fara saari doonaa. Xamar marka laysku fara saaro, Etoobiyan buu adeegsanaya. Yaan adeegsanayna annaguna?
Shaki wuxuusan wallaahi iiga jirin in ay dhici doonto mucaaradkuna inuu adeegsado Shabaab, isagoo Etoobiyaanna ku adeegsado Shabaab, inay mucaaradkuna adeegsan doonaan dadka isaga kasoo horjeeda, Etoobiyaan kasoo horjeeda, isaga iyo Itoobiyaanka dadka kasoo horjeeda. Shabaab bay iskaashan doonaan, Xamar baa layskugu iman doonaa. Maxaan maanta wiil iskaga dilaa marka? Bal ii sheeg adugu, niman uu isagii Xamar u soo wado maxaan wiil iskaga dilaa? Ka soo baxa meesha, beerka alladin waa caqli baydaan lahayn. Kala soo baxa wiilasha, nooga soo saara meesha. Kan isagaa Etoobiyaan gacantiisii dalka gelinaya Shabaab, ama Shabaab baa meesha u haray ama Etoobiyaan baa u haray. Annaguna labadan baan mid raacaynaa, ama Etoobiyaanan raacaynaa ama Shabaab raaci doonaa oo danta lagu qasbi doontaa. Ma Etoobiyaanan raaci doonaa? Su-aashaas adinka idinku maqan tahay. Halkaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.